بالله من الشيطان الرجيم. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم، وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة، وأن مردنا إلى الله، وأن المسرفين هم أصحاب النار.
Xafladdii sanadlaha ahayd ee iskoolka Aflax ee xaafadda Ku Naso oo lagu maamuusayay qalinjabinta ardada PP2 ee u soo gudbaya grade 1 iyo ardada grade 6 ee iyana u gudbaya grade 7 ayaa maantay lagu qabtay iskoolkaasi, waxaana ka soo qayb galeen culumaa'udiin, waalidiinta ay carruurtoodu dhigtaan iskoolka Aflax iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horrayntii halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee iskoolka Aflax, Macalin Yacquub Budul.
Soo dhowaada waalidiinta dhammaan, waa idiin salaamahayaa. Ku soo dhowaada Aflax. Xafladdan maanta waxaan ugu talagalnay ilmaha yaryar oo PP2 oo u gudbahayaan qaybta primary-ga ayaa xafladdan loo sameeyey inta badan. Waxaa kaloo lamid ah ilmahan grade 6. Grade 6 ayagana waxay ka baxayaan primary, waxay u gudbahayaan junior secondary. Xafladdan marka noocaasa loogu talagale. Ilmaha kale dhammaantood sanadkii wuu dhammaaday. Sanadka mar hadduu dhammaadana, ilmaha waxay u gudbi doonaan classka xigay u gudbayaan. Cunugii grade 1 ahaa wuxuu u gudbi grade 2, cunugii grade 3 ahaa wuxuu u gudbi grade 4, kii grade 8 ahaa wuxuu u gudbi grade 9. Grade 9 waxa la dhahayaa nagu soo kordhe. Inta iskuulka uu xiran yahay, waxaan ku talagalnay inaan dhismo aan samayno. Ilaa laba fasal ayaa lagu dari doonaa iskuulka si ilmaha grade 9 u gudbayiin ay fasal u helaan. Waxaa kaloo ku daraynaa fasal loogu talagale ee waxa la yidhahdo laboratory. Ilmahan junior secondary, ilmahan galeen waxay u baahan yihiin qalab wax lagu barto oo khaas ah. Meel qalabkaas la gelinayna insha Allahu oo inoo qorshaysan tahay in lagu daro. Waalidiinta dhammaan waan idiin soo dhawaynaynaa.
Waxaa mas-uuliyiintii halkaa ka hadlay ka mid ahaa agaasimaha guddiga adeega macallimiinta ee loo soo gaabiyo TSC, Teachers Service Commission, ee degmada Gaarisa, Mudane Xasan Muuse.
Kenya meeqa qabiila ku nool? Meeqa? Meeqa? Ha, 45 ama 6 baa la leeyahay. 45 ama lix qabiil waa kala af. Ha, marka maxaan isku keenaa? Tacliinta. Tacliinta maxaa afkee lagu bartaa? Af Ingiriiska ama afka Swahiliga, afka Swahiliga ama af Carabiga oo na geyn karaa wadamaha kale ama adduun kale nagu xiri karo. Sawa, waad aragteen dadka aan iskuula aadin ama dadkaan akhrisanin, hataa la hadalka hadda dowladda waa dhib. Waad aragteen, soo maha? Marka tacliinta waa shay muhiim. Waxaa la dhahay haddaad aqoon lahayn ama haddaad cilmi aad u aragto inuu qaali yahay, cilmiga hadduu qaali yahay haddaad u aragto, isku day aqoon darrada.
Qaar ka mid ah waalidiintii xafladdaasi soo xaadiray ayaa iyagana ka hadlay goobtaasi ay ka socotay xafladda qalinjabinta ardada PP2 ee iskoolka Aflax.
Ninka deeqsigana wuu xishood badan yahay, wuxuu u baahan yaho yuu ilduufi. Ilaa maanta wuu wax buu sheegay codsi ah, codsiga iyada ah waan qaadanay macalin. Insha Allaahu, insha Allaahu, biidni Illaahi waan dadaalay. Iskuulka wuu socday maalmihii la bilaabay. Imtixaankay samaynayaan. Haa, marka waa un la daba kufayaa un dadka danyariga uu fiiriyaan ka mid ah. Marka macalin, insha Allahu, wuxuu ruux aad fiijinin samafin waan isxambaaranaya.
Annaga iskuul koley macallimiinta wananijua, hata sitaki nitoe ninja, lakini Mama Hudhaifa kila mwalimu anajua.
Makofi kwa Mama Hudhaifa. Hata wajui Mama Hudhaifa.
Eh.
Waxaa iskuulkan first born iyo second born ba hadda they are now form two, iskuulkan ay ka tageen. Kwa hivyo I still have two of them or junior secondary 8 and 7. And they are now promoting junior 9, grade 9 and grade 8 again. I also have another one called Imran. He is now grade 6, going to junior secondary again. They are all here from Aflah. And I also still have Masoud Abdi Hassan. He is among the scouts. Ambaye anakaribisha wageni. He is a grade 2 now. He is promoting to grade 3. So half of Aflah waa ilmahayga, alxamdulilah. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Meesha marka Aflaxaan subaxii soo saaray shan cunug oo ani aan dhalaan gaari soo saaray. Xataa dad baa jiro idhahaysa, "Maxay shan cunug hal iskuul oogu diraysaa?" Is my favorite. Anigaa jeclaa. Mana ku khasaarin, alxamdulilah. Oo waa lagu kala bixi hadda. Inta dhimana laba xaba xaafadda joogtaa waan kusoo dari rabaa hadduu Ilaah yidhaa.
Way mahadsan yihiin macallinkii Budul iyo dhammaan macallimiintii, kulli way mahadsan yihiin. Maasha Allah, Allaha barakeeya. Annagana ilmihinkeenna Allaha noo barakeeya, waxna Allaha noo bara. Waan dadaalaynaa insha Allahu tacaala xagga qarashka, waana nala doorimaadsiye oo nala dhahay ninkii ku adag tahay in iskuulka dadweynaha jira ha aada, ninkii iska bixin karana waa tan. Kolley ninkii cunugiisa nimaan la rabin ma laha inaad wax u barta. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Macallinkaasaa daaree dadka tabareydahana meel walba uun joogaane ayagana u naxariisa. Assalaamu.
Laakiin maantana maxaan arkayaa, alxamdulilaahi, environmentka ama biyadii iskuulka, macalimiinta, ardayda disciplinkooda iyo nidaamkii waa sida runtii heer sare waay. Sidii walaalaheen ay idiin sheegeen hadda ka hore, waa iskuulka waa integrated. Qaybtii diini mooyeene, qaybtii seculargana waa la akrinaa. Waa fursad aad muhiim u ah. Marka aan dhegeysanay poemkii ama shaahiriga ilmahena ay noo soo gudbeen, sida rudi heer sare waay. Waxay noqdeen ilmo aad looga shaqeeyey, waqti loo geliyey, macalimiin heer sare wax baraysa. Siduu director Yaquub uu noo sheegay, sida runtii sidaan dareensanahay ama aan arkay, iskuulkan iskuulaha kale ugu duwan yahay, waayo maadaama aan macallin ahay, iskuulo badan baan xiriir aan leeyahay Garissa Township ama Garissa County. Macallimiintii hadda director Yaquub ayuu noo sheegay waa macallimiin qalinjibiyeen oo akhriskooda iyo tacliintooda waqti dheer ku bixiyeen, khibrad leh, heer sare akhristeen. Maadaama macallimiinta hadda iskuulka ay joogaan, laazim bay noqonaysaa ala wixii ay baraan natiijo fiican oo quality fiican inay kasoo baxayso. Saas darteed meesha ugu fiicneedo waalidka ilmihiisa ay keeni lahaayeen waay meesha.
Ugu dambayntiina agaasimaha guud ee Hires Modern College ee magaalada Gaarisa, Mudane Xuseen Cabdi Cali, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay waxbarashada.
Ma isku mid ah kuwa wax barteen iyo kuwan aan wax baranin? So inay isku mid aheenna waa wax yaallo oo nin la arko uu garanayo. So waxaan igu boorin lahaa inay maaragta tacliinta laga qayb qaato. Maxaa yeelay ninkii naga horreeyay hadda wuxuu sheegay, haddaad u malaynay maaragta cilmiga inuu qaali yahay, jaahilnimada ka wardoon. Maxaa yeelay nin jaahil hataa sida Ilaahay loo baryo ama Ilaahay loo caabudo ma garanayo. So tacliinta muhiimaddaas ay leedahay. Waalidiintana waxa ilmaha ay ka dhaxli karaan oo muhiimadda waxaa waaye tacliinta guurayda. Sidaa darteed haddaad rabto ilmaha inay kuu soo duceeyaan markaad dhimato, ku xasuustaan, waa inay cilmi leeyihiin. Ninaan cilmi lahayn oo jaahil ah hataa Ilaahay cabsidiisa ma garanayo. Sidaa darteed taas waa mid. Midda labaad, diinta Islaamka waxay saartay mas-uuliyad. Mas-uuliyaddaas oo waxaa ka mid ah, sida uu principalku, directorku noo sheegay, ruuxa markuu shaqeeyo, nabiga wuxuu leeyahay intuu weli dhididkiisa uu engegin in xaqiisa la siiyaa la rabaa. Maxaa loo siinayaa? Maxaa yeelay ruuxii shaqadii uu ku qabtay xaqiisa in yani laga duudsiinin ama waqti looga dhamaynin ayaa la rabaa.
Sidaa darteeda haddaa feeskii la daahdiin oo maaragta macallinkii 30 beri meesha taagnaay oo feeskiisa one day uu hataa hal beri uu ka dhammaado, dhididku wuu engegay sooma. Sidaa darteeda waxaan rabnaa waxa yar uu macallin sheego feeskana asagana in lagu saaciideeyo si tayadii iyo motivationkii macallimiintana loo hagaajiyo. Midda kale, iskuulkan Aflax laba shay uu maaragta uu kulmistay: diintana waa lagu barani, maadooyin kalena waa lagu barani. Sidaa darteed waa nin uu maaragta laf iyo dhagax isla helay, hal mar uu jabsani baashana uu ku dhufanay. Sidaa darteeda ha laga faa'iidaysto. Macallinka lacagtuu sheegaya aniga baa ila yaray, maxaa yeelay waan kordhinay maad ma dhahay, laakiin fadhiga dambe aan fiirin doonaa. 5,000, 4,000, lacagii berihan waxay iska noqotay lacag Soomaali, waxay goyniba ma laha. Sidaa darteeda yaa lagu dhibin managementka insha Allah. Mas-uuliyad badanaa saaran KT inuu bedelo rabaa, in kalaasyihii dayactir lagu sameeyaa la rabaa, baaskii in wax laga qabtaa la rabaa, waxaasoo dhan kharash u baahan yahay. Macallinka hadduu intaas soo waday, haddana idinkana gacantiina qabatiin oo maaragta iskuulkii tayadiisa iyo maamulidiisa aan ka qayb qaadano ayaa la doonayaa. Jazaakum Allahu khayr, asalaamu calaykum.
Si kastaba ha ahaatee, waalidiintii ka soo qayb galay xafladdaasi ayaa sheegay in tayada waxbarasho ee iskoolka Aflax ay tahay mid sarrayso, islamarkaana soo saara arday ka dhisan labada dhan, diini iyo maadiba.